Siyaasi Yuusuf Xasan, soo dhawow. Maalin kasta, mar kasta waxaad taagan tahay baraha bulshada, waxaad ka hadashaa TV-yada. Xuquuqda idinka maqan, beeshaada ka maqan, maxay tahay? Mar kasta waxaad dhahdaa beesheedaa la dulmiyaa, yaase dulmiya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, aada umahadsan tahay, wariye Bulbul. Waa run, mar walba TV-yada, idaacadaha iyo meelaha Soomaalida isugu timaada inta badan aan ka hadalnaa beesheedani. Inta badan ani waxaan ka hadlaa Soomaali qaran ay ka hadashaa, laakiin aniga qabiilkeygaan ka hadlaa. Marxalad mar walba marxaladee, wax walba stage marxaladee maraan. Annaga beesheeda Moobleen Cismaan hadda waxay maray marxaladii in qabiilka la baro, magaca qabiilka lagu hadlo oo aan laga xishoonin, oo la yidhaahdo inta meel lasoo istaago "Moobleen Cismaan ahay, Moobleen waa dulman yahay." Inta badanna nin waxaan ka cabanaa dulmi ama saami qaybsi beesheeda ay ku dulman tahay. Soomaaliya 4.5 ay kusoo heshiisay, waa 4.5. Annaga fourkina ma jirno, 0.5-kina ma jirno, dhexda ku dhunnay. Si allaale siday ku dhacdaba, beesheeda waxaa dulunka ugu badan ku hayo waa beel la dhalato Abgaal Cusmaana. Soomaalida waxaa la rabaa warka toos in loo abaaro, aan laga laleexanin. Nimankan walaalaheen Abgaalna waxay nagu dulmiyeen ee been nagu sheegeen eena nagu dhacan magaca Mudulood, oo ah magac loo samaystay qabaa'ilada kale, Mudulood sida Mobleen, Wacdaan, Ilaawaay, oo wixii magacaas Mudulood lagu helo Abgaala qaato. Mudulood haddaa maqasho, Mobleenna ma aha, Wacdaanna ma aha, Ilaawaayna ma aha, qabaa'ilada kalena ma aha. Mudulood wuxuu ka bilowda oo ku dhammaadaa Abgaal Cusmaan. Marka beesheeda waxaa dulmiyo waa Abgaal Cusmaan. Waxa mar walba meesha intana keeno aan idaacadaha iyo media meel walba u taagannahay, qabiilkeena xuquuqdeeda ugu hadlayna, waxay tahay hadda dulmi iyo dhibaatana lagu hayo. In badan aan rabin inaan hoos u dhaqno, si hoose loo xaliyo, laakiin 30 sano kadib jaanis kaloo beesha Mobleen u bannaan ma jirto inay xuquuqdeeda si alaal sida ku raadsan karto, in meel alaal meesha u mari karto iyo tabashada meeshii marsiin karto. Intaasaan ugu kalifa inaan idaacadaha TV-da u dhamaano.
Waxaad leedahay Mudulood waa wax ay samaysteen beesha Abgaal. Sida la wada ogyahay, Mobleen waa laba walaalo.
Mudulood waa Mobleen, waa dadaa isku dhaha, waa magaca dad Kulmiye waaye.
Laakiin meeshay ka tirsan tahay?
Meeshaas daladaasaan ka mid nahay.
Bal dadku u sharax sidee Abgaal ay u samaysteen Mudulood.
Niyo horta samaysi ma ah, waxaan waa loo dhashaa. Markii Abgaal Mudulood meel la iska dhigo, annaga Mobleen Cusmaan iyo Abgaal Cusmaanana la dhahaa, ilmo Cismaan Daalan Doolaa nahay, waa hal oday isku kaya dhalay. Soomaalidu markii 4.5 ay ku heshiisay, waxaa layidhi Madakicis waxooda intaa u qaataan, Gaal Jecel intaana u qaataan, Hawiyaan ka hadlaya, Daarood waxooda intaana u qaataan. Annaga waxaan isku xuquuqnahay oo isku kuraasnahay oo isku saaminahay xagga siyaasadda Muduloodkan kale ama Wacdaanka ama Ilaawaaga ama Abgaalka, guruubyadaasaan isku guruubnahay. Marka markii saamiga siyaasadeed la keeno ama saami siyaasadeed Mudulood la helo, ayaga keligood Mudulood ma, Abgaal keliya ma, ana ah, Wacdaan ah, qof walba ah, wixii magaca Mudulood lagu helo saami Abgaala qaato. Siyaasadan ka hadla, midda siyaasadda. Marka annaga waxaan nahay Mudulood, waxaan nahay Ilma Cismaan Daalandoole, waxaan nahay niman Hiraab, niman Hawiye ah. Xuquuqda siyaasadeed ee aan xaq u leenahay haddaan Mudulood nahay waxaa qaata Abgaal Cusmaan. Ayagaa madaxweyne ah, ayagaa ra-iisul wasaare ku noqdo, ayagaa wasiir ku noqdo. Wixii xuquuq Mudulood oo dhan ayagaa qaato. 100 marna waa sheegay, haddana waa ku celinaya niyo. War Mudulood waa loo dhashay, layskama dhigo, laysma siiyo, laysma soo geliyo, layskuma casuumo. Waa wax qabiil ee dadku u dhasheen. Ninka Abgaal sidoo Mudulood u yahay, anigoo Moble Cusmaan Mudulood u ah, maxaa diiday magaca maadaama uu na mideeyey wax dheefka inuu na mideeyo? Hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, example yara raba inaan ku sheego, waxaa waaye waa nin Mudulood, waa nin Abgaal Cusmaan ah. Soomaalidu marka meesha ugu sarreeya wax la noqdo waa madaxweyne. Wax ka dambeeya oo Soomaaliya qof kaloo raadinayo oo siyaasi ama jiro ama waa ra-iisul wasaare, waa mansabka ugu dambeeya qof Soomaaliya uu noqdo waaye. Macnaha madaxweynihii maadaama uu noqday qof walaalaheen oo Abgaal Cusmaana, waxaa la rabay golaha wasiirada qof kaloo Mudulooda inuu galo. Marka waxaan leenahay saamigaas oo Muduloodka golaha wasiirada, markii madaxweynihii uu noqdo, anaga wasiir buuxa ma qaadanayn maadaama ana Mudulood. Muduloodka ma loo kala cadaalad fala? Marka waxaa jiro dad kaloo Mudulooda oo marna wasiir noqdaan, marna wasiir ku-xigeen noqdaan, ambasador noqdaan. Waxaa ka mid ah qabiilkan Ujeejena ka mid ah tirada ugu badan oo markii laga soo tagay Abgaal xildhibaanada Ujeejena, saddex xildhibaan iyo senator ay leeyihiin. Xuquuq badanay ku heleen magaca Mudulood. Waxaa soo halabeeyo hadda xuquuq kale Hiilibi oo iyagan wasiir aan heli jirin, hadda wasiir ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeen iyagii waxay heleen Ujeejeen. Marka maadaama la yiri Ujeejeenu afar mudana, afar xildhibaan leeyahay, oo madaxweynihii yahay nin Abgaal Cusmaana, wasiiradii kala yimaad in Mobleen iyo Wacdaan iyo qabaa'iladan kala bilaa wasiirada, bilaa xuquuqda, bilaa safiirka ah, dowladnimada Soomaaliyeed oo waxba ku lahayn in la sii ahayd. Laakiin waxaa waye madaxweynihii waa Abgaal, Ninka qofka wasiir ku-xigeenka noqonaya hadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ama wasiir dowlaha maaliyadda waa qof Abgale. Marka haddii xuquuqdii u jeejeen wasiir ku-xigeenka la siiyey, safiirkii Kenya yihiin, ee gobolkan Banaadir wax ku leeyihiin, oo Abgaal wasiir ku-xigeen iyo madaxweyne haystaan, oo Hilibi Cali Balcad la siiyey, Moobleen muddo 30 sana wasiir iska daayay wax u dhigma xitaa looma dhaweeyo. Qolada labaad ee Abgaal kusoo xigto waa tirada iyo tayada. Deegaan ahaan Moobleen markii Abgaal laga reebo, qolada labaad ee ugu tirada badan Mudulood, ugu deegaanka weyn, ugu dadka badan, ugu tirada badan. Marka niyahow, annaga beesha Moobleen haddaan nahay, 30kii sano hadda markii hadda dagaaladii isku markii laga soo tago, markii ka hor wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Moobleen ahaan jiray, macnaha 60kii ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre dhicis. Xildhibaan waxaan ahayn one man one vote oo Jowhar loogu soo doortaan lahayn. Wasiir ku-xigeenka beerahan soo noqonay, ambasadora waxaan ku lahayn qunsulka Maraykanka Washington, wuxuu ahaa nin Moobleen u ahaa. Generaalkii la yaqaanay caanka ah naga dhashay, jamhuuriya naga dhashay. Dad badan oo Moobleen oo mansab siyaasadeed soo qabto waayo dowladdii Siyaad Barre tii caanka ka hor ka shaqaynaya ayaa jira. Marka niyahow, qabiil saas xadaarad u leh oo deegaankaas degan oo tiradaas leh oo populationkaas leh oo tayadaas leh oo magaaladan oo haddii deegaanada ugu badan, haddii gobolka Banaadir la xisaabiyo, cushuurta ugu badan bixiyaan, 30 sano inaysan wasiirna noqonin, wasiir ku-xigeenna noqonin, agaasimina la siinin, safiirna, wax dowladnimada aan xildhibaan ahayn ka badan aan ku haysanin. Hadda cadaalad daradaas Soomaali kale kama tabanayno, Hawiye kama tabanayno, Hiraab kama tabanayno, Muduloodkan la dulmiyey oo annaga afkooda aan ku hadlayo dulman kama tabanayno. Abgaal Cusmaana xuquuqda Moobleen ku dul fadhiyo, kor iyo hoosaan ugu sheegnay niyo. Marka wixii jira ayadaa iska imaan doonaa, laakiin dulmiga ugu badan ee Moobleen waxaa ku hayo qabiilkaa la dhashay Abgaal Cusmaan. Intana waa ka sheegay, 100 meel horena waa ka sheegay, waana sheegi doonaa ilaa xuquuqda Moobleen laga helo.
Yuusufow, ka hor inta aadan warbaahinta imaan oo aadan Abgaal ku dhagin, Mudulood aadan ku dhagin, ka Moobleen ahaan idinka dhaqankiina inaad isku tagteen arrintan Abgaal ma kala hadasheen si aad saamigiina u heshaan? Muduloodse ma la fariisatay dhexdiina?
Niyahow, 30 sana horta wadankii oo marba dowlad iyo marxalada soo maraya, 30 sano qabiil iska aamusnaayo, waxaan aaminsanahay inay sabreen ee walaalahoodan iska ag fadhiyaan. Annaga dalada Mudulood waa ka mid nahay, dhib walbo Mudulood ka dhacan waa joognaa. Dhaqankeenni ama siyaasiyiinteenni ama wax walba ay ahaadaanba inay ka gaabiyaan waa macquul, oo sida hadda pressureka Moobleen hadda yahay ama heerkulka Moobleen meeshu hadda marayo inuusan 4 sano ama 5 sano kahor uusan ahaynaa laga yaabaa. Intaana waxaan ku sumaynay ama dhaqanka ama siyaasiyiinta. Madaxweynaha la magacaabaa, dowladuu soo dhisaa, kuma jirni. Golo wasiiraa la magacaabaa, kuma jirni. Dowladnimada maalin kasta maareey taliyaal lagu magacaabaa, kuma jirni. Niyo qof dhaqan Moobleen oo meel soo istaagay af Moobleen ku hadlaayo, Soomaali ciddii aragtay ii sheegto. Marka niyo xuquuqda naga maqan annaga, niyo dhaqanna nooguma maqna oo annaga Moobleene. Qofkana waxaa muhiima inta siyaasadda ee macnaha ee socoto, waxaa la rabaa marxalada siyaasadda martaa. Xitaa qofka oo siyaasiga Moobleen ah ama qofka dhaqanka Moobleen ah, inta xitaa dadkooda kusoo noqdeen warbixin ma siiyaan. Xaqiiqan kuu sheegaya, maanta waxaan kala hadlaya meesha u dambeysay. Marka waxaan dareensanahay ayaga naftooda inuu culays jiro, culaysaa naftooda jiro, inay nala wadaagaana kolley un inaysan jeclaysanaa laga yaabaa. Annaga marka waxaan nugu kalifay nin wax walbo meel walba qofaa u kaco, wax walba dada u kaco, iskama bilowdaan, meelay ka bilowdaan. Badbaado Qaran maalintii la sameynaya hadduu Sadiq John aan la ilaa sacda Farmaajo waa joogi lahaa. Baasha xaqiiqda ka hadlaynaa. Xuquuqaha naga maqan Moobleen cid lagu simayo, cid laga sugayo dhaqan iyo siyaasi ma jiro. Qof walba dherigaas Muduloodee saaran inuu gacmaha la galo waa ku khasban yahay. Taasaan waa niyo problemka ugu badan oo annagana haysta waxay tahay wax weliba moobleennimada ka shaqeynaya oo meel usoo istaagan ama moobleena dhiban ama moobleena dulman, ciddaas dhaqan iyo siyaasi midna ma jirto. Waa isxilqaamay dadkaygana aniga si voluntary ugu shaqeeya. Siyaasi oo hadda lacag qaato oo meel ku xiran miyi, laakiin nin siyaasadda mustaqbal badan kala ah. Maxaa igu qasbaya horta dadkayga iyo deegaankayga, ummaddeeda afkeeda inaan ku hadlo, xuquuqdeeda aan usoo dhiciyo. Markaas kadib anigoo Yuusuf ah markaas wixii oon siyaasa u raadsan karaa u raadsanaya.
Waa mahadsantahay, Yuusuf. Maxay tahay xuquuqda ka maqan beesha Moobleen oo aysan daba joogin dhaqanka beesha, oo aysan daba joogin siyaasiyiinta beesha, oo aad adiga oo Yuusufa keliya raacdaysanaya? Maxay tahay?
Waxaa waaya nin horta xuquuqda ka maqan dowladnimada Soomaaliyeed lakab walba kamida kumaba jirnaba. Shaqaalaha yareedka qof Moobleen kuma jiro, wasaaradaha qof Moobleen kuma jiro. Dowladnimadii ama ka maqannahay Soomaaliya mirraas Kambooni ilaa Looycad hal xildhibaan aan leenahay, qabiil Muduloodo Hiraabo Hawiya oo dalkan iyo dadkan iyo deegaankan leh oo hal xildhibaan leh. Soomaali meelay ka dhacda ma jirto. War 0.5 ka mid maaha, 0.5 qabiilada 0.5 xitaa saas kama jirto. Marka niyo xuquuqda ani aan daba taaganahay, dadka kale dhaqankay daba taagneen, waxaa waaye qof walba damiirkiisa iyo dadnimadiisa xukunto. Aniga markii meel la ii dhiibo ama dukaan ama hool la ii dhiibo, waa inaan wax ku daraa.
Qofka ama dhaqan aada ama siyaasi aada, markii magac ama xil ummadeedu qabto, dadkiisa waa inuu u shaqeeyaa, uu yidhaahdaa wixii loogu dhiibo. Hadda xildhibaan laga dhigo, waa inaa ugu yaraan wax ku dari kartaa, inaad dadkaada iyo deegaankaada ummadaada wax ugu dari kartaa. Laakiin nin walba oo moobleena oo 30kii sano lasoo dhaafay wax noqday, 4 sano meesha iska fadhiistaa, mushaarkiisu qaataa, waa isaga tegaa. Hadda dhaqan moobleen oo dadka intuu isu wacay oo ka tashaday oo muduloodii Abgaala saana yeelana ma jiraan. Marka niyow, Soomaalida waxay tiraahdaa gacmo geli jir hoosaa loo dhaqaa. Annaga hoosaan mudulood arrimahooda rabna inaan hoos ula hadalno, aan u dhaqno. Waana soco weysay 4 sano. Fiiri, 30kii sano u dambeysay nin mudulooda Cali Mahdi soo noqday, Sheekh Shariifaa soo noqday, Xasan Sheekh afar teeram isku xogtay mudulooda noqday. Nin mudulood kale, nin mudulood dulminayo hadda anaga Soomaali kale kama sheeganayn. Farmaajo ma eedayo aniga, sababtaan ku eedaynin Farmaajo waxaa laga yaabaa wixii dhaqanka hoose mudulood inuusan ogeynaa laga yaabaa. Xasan Sheekh mudulood waa kala yaqaanaa, Moobleen inay nolosha waa ogyihiin, inay xuquuq lahayn waa ogyihiin, Abgal waa ogyihiin. Marka niyow, waxaa ogtahay ma kuu sheegaa waa sheekada. Marka niyow, xuquuqda naga maqan ama siyaasi Moobleen ama dhaqan Moobleen oo laga sugayo 30 sano kadib ma jirto. Meelooda iska ceshaan, meelooda iska soo socdaan, nin walba teerabkiisa markuu dhammaado waa baxaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ummad ahaan u tashano, dad ahaan u tashano, isbeddel aan samayno. Waxay igu kalifaan meel walba u taagana ummadda afkeeda aan ku hadla, anigu waxba lagu siinin. Taas waay midda igu kalifaysa damiirkayga iyo dadnimadeeda ay sii weyso 30 sano kadib inaan qabiilkayga indhaha ka fiirsado iyagoo saan u dulman, oo weliba Soomaaliya iyo dadnimada iyo dowladnimada ku dulman, oo xuquuqdeena aan ku leenahay. Marka waxay igu kalifaya damiir ahaan iyo dadnimo ahaana waxay ii siin weysay dulmiga dadkayga lagu hayo, magacaan beenta oo mudulood oo shaatiga inta loo soo gashto, xuquuqdooda inta lagu dhaco, lagu dulmiyo, indhaha ka daawo waayne. Waa taas damiirkayga siin waaye. Marka waxaan rabaa in haddii isbeddel imaanayo, dadkayga aan u olole, aan u shaqeeyo, ficil iyo qowl waxay noqoto, si isbeddel loo helo.